Ayadoo dhowaan xarumaha ay gacanta ku hayeen Ahlusunna Matabaan iyo Gurceel ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale maanta waxa ay si rasmi ah la wareegeen xarumaha maamulka Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ku sugan degmada Gurceel ee dhowaan ciidamada dowladda ay la wareegtay ayaa faahfaahiyey heshiiskii dhexmaray Ahlusunna iyo dowladda halka uu marayo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa Ahlusunna uga digay dib u dhaca ku yimaada heshiiska ay wada gaareen.
Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan wax usoo wada bilownay, kama tarjumayso arrimihii masiiriga ahaa oo aan go-aanka ka gaarnay, ummadda Galmudugna u sheegnay. Ninkii gabyi lahaa ku gabyey ammaan, gabadhii u mashxarada ee u mashxarada. Waa dib u noqosho. Dhaqanka hadda Ahlu Sunna Waljamaaca markaan ka muuqdaa waa dib u noqosho. Waxaan leenahay walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo idinku mid yaroo idiin gaaraho meel ciriiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. Fariinta aan idiin waday nuxurkeedu intaasuu ahaa. Annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlu Sunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fadhiisano tabashooyinkooda, guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma, guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaa ha la isiiyo, qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga ma aha. Waxaan rabnaa fariinta aan caawa idin soo gaarsiinayo, habeen horena Dhuusamareeb dadka jooga gaarsiiyey, Ilaaha igu og waxaan hadda leeyahay inaan idhaahdo waan dhibsanaa. Sababta aan u dhibsanaana waa dhowris aan dhowraayo Ahlusunna Waljamaaca inay xuduudka ka baxaan maahee istaaga ma dhaho. Waxaan rabnaa inteeda meeshaan isugu timid iyo inta aan gaari doono deegaankan annaga iskale. Culummadayada ma karaamo daraynayno haddaan degaan nahay, iyo anaa ballan qaadaya haddaan dowlad federaala nahay, ballan anaa qaadaya. Laakiin xiriirka bini aadanka waxaa la yidhahdaa waa kateena, kateenada waay kateenada. Xiriirka dowladnimadu kateenadaas ku dhisan yahay. Haddii labada qof oo labada dhinac haysa qof jiido ee qofka kale xoogaa soo dabcin waayo, baashu waa go'aysaa soo maha? Haddii xagga laga jiido kani dabcin waayana waa go'aysaa soo maha? War dabcinay oo dabcinay oo dabcinay, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo culummadow, Ilaahay inta ka baqdaan katiinada ha geejinina haddaadnaan rabin inay go'do. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.